Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horaystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Dadka deegaankan deggan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan. Gama dhagayaridaa la yidhi wixii magaalada ka socday waad la socoteen, oo ahaa wada xaajood iyo wada tashi iyo dib u heshiisiin iyo arrimo ku lug leh in aan magaaladan nabadayno, aan xasilinno. Waxyaabaha taagtaagan ee madmadowga ah ama isfahmiwaagaana wadahadal lagu dhammeeyo. Ceelley markii heshiisaa geelley biyo cabtaa la yidhi. Hadda waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno ceellaydii waa soo heshiisay, oo ah dadka waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ugu horreeyaan, oo taliyaasha ciidamadu ku xigaan, oo xildhibaanadu ay ku xigaan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maalmahan kulamo aan kala go' lahayn oo aan loo kala kicin ayaa noo socday. Wax alla wixii aan ku wada hadallana waa guulay noogu soo dhammaadeen, waana dhammaysannay. Waxaan ku dhammaysannay inaan ka qoomamayno wax kasta oo dhibaato ah oo na soo maray. Hadda wixii ka dambeeyana aan uurkoolo noqonno, ismaqal iyo kala dambaynna aan soo rogno, albaabadii sharta ee Beledweyne iyo Hiiraanna la soo xidho, albaabadii khayrkana la furo. Qoryahan sida Jenaraal Mukhtaar sheegay looguma talagelin in magaaladan aan ku dhex haysanno oo annagu aan isku guulguulno oo annagu aan isku dilno oo annagu aan difaac iskula jirnay. Waxaan ugu talagalnay oo aan u gadannay cadow. Dabcan cadowna intaan qof qofka kale u yaqaannaa ma jirto. Ood waxaa la yidhi jiidis iyo qaadis waa isku mid. Dadkan haddii tabasho ay qabaan iyo haddii qanciwa ay qabaan, waxaad qabtiin annagu waa qabnaa. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa inuu caqligu taliyo. Lama wada talin karo. Reerna waxaa la rabaa inuu sidiisaba nin leeyahay oo micnaha hoggaan leeyahay iyo inuu niman leeyahay oo wax kasta laysku qabsado. Inta ka bax markii la yidhaha maya, intaa laga baxa la yidhaha, wixiina ay dadka ku dhex khasaaraan waa laga fiican yahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa ummaddu uli diirkeeda inay noqoto. Dadka deegaankan deggan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan. Ya waxaa nasiib darro ah marka lugtaanna hadda keligeed kuma istaagi kartid, laakiin hadda labada lugood markaad ku taagan tahay si miisaan leh oo aad xaji kartid oo aad hadli kartid u taagan tahay, soo ma? Halgankii dalkan iyo deegaankan dhowrkii sane la soo dhaafay ka hana qaaday waa jiis hal lugow ku nool yahay, lugtii kaleeto idinka aheeday waa maqan tahay. Lugtiyaa la rabaa in loo soo nooleeyo, dagaalkiina lagu noqdo. Annagana waxaa waajibna saaran waxay tahay wixii lojistika ah iyo wixii la cuni lahaa oo ugu horreeyaan labada caloolood, askariga wuxuu afka gashay lahaa iyo qorigan wixii lagu ridi lahaa, labadaasaana xil saaran. Dabcan xuquuqihiinna na inaan goobno waa u xil saarannahay, waa laydii qaramayn doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in deegaan kasta dadkiisu